علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal dee kitaab tafsiir oo kitaabka akhirkiisii aan kuba jirnay, sidaan xalay soo sheegnayna waa axaadiis adigu dee mutafariqaada oo xalay waxaabaan soo aragnay aayaddii suuratulbaqara dabadeed aayad suuratu maa-ida, caawana aayaadkan noo soo horreeya suuratu nisaa ayaa yeelan, iyadoo suuratu axzaabna ay dee wax ka mida adigu ama soo aroori doono xadiid adigu kuba tacalluqsan. Saa daraaddeed xataa dee waa axaadiida mutafariqaadka, bal dee tartiibtiisii suwartana uma tartiibsanaa oo waa taa kolley aan xalayna in yar soo tilmaanay farqiga u dhexeeya labada saxiix halkan. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: xadathanii abuطaahiri Axmed bnu camr bni sarxin waxarmalat bnu Yaxya tujiibiyu qaala abuطaahiri xadathana waqaala xarmalatu akhbarana bnu wahbin qaala akhbaranii yunusu can ibni shihaabi qaala akhbaranii curwat bnu zubayri أنه sأل caaishata can qowli illaahi wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masna wahulaatha warubac. Manaa Curwa wuxuu yidhi annahu isagu sa'ala wuxuu weydiiyey caaishata, caaisho habaryartii ah, can qowli illaahi, ilaahay qowlkiisii, macnaha iyo dee khaasatan waa rabdigan ama waxaa dee say isugu xidhan yihiin cabsida in laga cabsado inaan dadkii agoomaha ahaa loo cadaalo falin iyo faritaankan laysfarayo lays amrayo dee waa ibaax ahaane, dee dumarkii waxa weeyaan dee ilaahay idiin baneeyey ama dumarkii dee xalaashaa in la guursado masna wathulaatha warubaac, khaasatan waa jaanibkaas wuxuu weydiinayaa. Markaa ilaahay qowlkiisii uu yihi wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masna wathulaatha warubaaca, taas baan weydiiyey buu yidhi. Qaalat markaa waxay tidhi, bal xagga laqbada dee kolle wain khiftum haddii aad ka cabsataan oo khawfku kol dee bimacna danina waxaan laga cabsanayaa waa wax dee la yaqiininayo la huba iyo wax loo malaynayo labadaba uu noqdaa ama laba macno isku midu jaanibkaa kuba yimaadaa ee laakiin ti imaka waa danigii iyo wixii la filanaye loo malaynaye. Wain khiftum haddii aad kaba cabsataan oo dee aad filaysaan wayo u malaynaysa allaa tuqsiduu inaydaan cadaalo fadhin filyataama agoomihii. Yataama jamcu yatiimin iyo jamcu yatiimatin labadaba wuu noqdaa, jamacani way ku kulmaan. Macnaa mudakarka iyo mu'anaskaba alyataama waa lagu jamciyaa, walow ay yidhahaan marka alaytaam la leeyahay waa jamcu yatiimin un oo kaa mudakarka ah. Haddaba waa dumarkii dee waxa weeyaan iyagu bal matalan agoomaha ahaa inaydan u cadaalo falin oo sida imika Caaisha inooguba fasiraysay xadiidkan saxiixayn kuba yimi oo dumarka agoomaha waa dumarka dee maxjuuraadka, waa dumarka bal kaba soo qaado ama waqtigii may gaadhinba haddii qabla buluuq la guurinayo ama se waaba bacdalbuluuqi, waa shanigoodiyo xaaladoodu sidii ay ahayd istisxaabkeed weeye, waa kuwii xaaladoodu ay taa ahayd inaydan u cadaalo falin oo marka la eego meherkii xaggii meherka oo kale iyo dee mucaasharadii dambeba saa dumarka kaleen iyaga ahayn dee ula tacaamulaysaan oo ah meherkii dee iyaga keyrkiinba uu siinayay ama amsaashood la siinaya u siinaysaan, jaanibka inaydaan u cadaamalo falino xaggaa taqsiir iyo gaboodfal idinkaba yimaadayayna kaba dhintaan. Jaanibka haddaad ka baqanaysaan dee iska daaya oo iyaga guurkooda faraa ka qaada oo fankixuu markaa waxaa guursataan maa daaba, maadu halkan bimacnaa man weeye, waayo waa dumarkiibay kuba dhacaysaan. Wixii fiicnaaday, wixii xalaal noqdee laydiin baneeye lakum idinka min annisaa'i haween aan iyagaba ahayn ah, masna masna laba waa haddaad doontaan weeye laba laba, wa thulaatha dee saddex saddexoo dee waa iyada intii qadarkii uba banaanayd, maha wax laysu geynaye Waa kii doonaya laba inuu guursado, kii doonaya inuu saddex guursado iyo kii doonaya inuu afar guursado, waana intii aan ruuxu dhaafin karin. Wa thulaatha iyo warubaaca afar afarba, ay ithnayni ithnayni ama halaatha halaatha iyo arbaca arbac. Bal taas waa laqba uun ee Caaisha inoo fasiraysa, taas baana yar macnaha inoo idaaxin doonta. Qaalat waxay tidhi, isaguna kolley malaa dee macnihii baa qarsoomay isagii uu bal maalan halkan marka la eego, khaasatan cadaala la'aan dee ama uu ruuxu aanu cadaalo falin agooma iyo haddana in dee lays amro ama laysu baneeyo dumarkii kale in laba guursado laba laba ama saddex saddex ama dee kolba sidii uu ruuxu doonayo, haddii uu dee inaanu taa nafteeda jawr kaba dhaco kaba baqanayona waata Ilaahay yidhiba waxa weeyaan mid un. Haddaba arrinkaasi waa halka ishkaalkuna ugaba yimi. Qaalat waxay tidhi: yabna ukhti, walaashay inankeediyow, hiya iyadu waa tan alyataama, dee waana kuwan laga hadlaya. Alyatiimatu waa mid agoon ahoo takuunu ahaanaysa fii xajri weliyiha, kii weligeed ahaa, waa kii maalkeeda iyo umuuraheedaba gacanta ku hayay, ayay kafaaladiisa iyo xajrigiisa kuba sugnaanaysaa. Tushaariku way la wadaagsanaysaayoo fii maali xoolihiisii, oo ama xoolahan dee uu gacanta ugu hayo haba noqoto ama waxba ha kaba dhexeeye. Fa yucjibu waxaa cajab gelinaya maaluhaa xoolahan ay leedahay iyo wa jamaaluhaa quruuxdeedii. Fa yuriidu wuxuu doonayaa weliyuhaa kii weligeeda ahaa an yatasawajaha inuu guursado bigayri an yuqsida isagoon u cadaalo falin. Aqsada yuqsidu macnaa waa cadal, waa dee waa cadligii. Haddii qasadaad ficilku hulaasi noqdo macno kaluu kuba yimaada didkiiyo jawrkiia. Bigayri an yuqsida fii sadaaqi xagga meherkeedii oonu siin meherka amsaasheedii iyo dee laba siinayo isagoon siin. Oo fa yucdiyaha waa tan bay bigayri an yuqsida fii sadaaqiha waa macnaheed, oo fa yucdiyahaa markaa uu siiyo dee hadduu cadaalo falaba mithla maa yucdiiha gayruhu gayrkii wuxuu siinaya wax laba mida. Fanuhu markay dee xaaladu taa ahayd baa fanuhu waxaa loo diiday oo dadkii lagaba nahiyey an yakixuuna kuwaa yataamaa ay xaaladoodu taa tahay inay guursadaan, ilaa an yuqsiduu inay cadaalo falaanuun mooye lahunna iyaga, oo wayabluquu ay gaadhaan oo bihina iyaga macnaha dee ay u gaadhaan oy laba gaadhaan calaa sunnatihina, waa xaggii meherka oo kale iyo caadadii amsaashooda in wixii dee uguba sarreeyey ay uba gaadhaan oo min asadaaqi xaggii meherba. Wa umiruu waxaa la amray an yakixuu inay guursadaan maa daaba lahum wixii u fiicnaadee xalaal u noqdee dee loo baneeyey min annisaa'i dumarkii siwaahunna kuwaa yataama aan ahayn. Xadiidku kolley duruq buu inoo yeelan doonaa, waa inoo socon doonaaye. Bal maqsuudka ama khaasatan Caaisho tafsiirkeedani dee waana saxaabi tafsiirkii u joogay nusuulkii Qur'aanka, oo tafsiirkaa saxaabaduna dee wixii dee xadiid musnad oo kale kaba dhigaan, khaasatan marka aanu ra'yi iyo waxyaalo saa ama dee uu sababu nuzuulna ku tacalluqsan yahay, sababu nuzuul uu ku tacalluqsan yahay, saxaabina uu yahay, eanu tafsiir dee kale aanu hayn. Hadduu tafsiir kale yahay oo luqo ay noqon karto ee waxyaalo noqon karto, dee jaanibkaas xaaladu way kaba duwaan ka dunaanaysaaba. Tafsiirkii saxaabigaee sababu nuzuul ku tacalluqsanaa dee waxaan leeyahay mansiladaasu kuba sugan yahay. Caaisha waxay leedahay horta markaas bal dee wej kaloo tafsiirna waan yar eegi doonaaba e, waana wejkan imaka inoo horeeya axaadiidka saxiixayn ay nooguba timi Caaisho xadiidkeediyo. Waxaa jiraysa bal ka soo qaado shaksi ama haweeney agoon ah, waalidkeed waaba dhintay, waxaa weligeedii ah shaksi dee kollay guurna u qabanayo in adeerkeed ka soo qaad, isagiiba ah kii xoolaheeda gacanta ugu hayay, aba yatiimadaas iyadu dee maxjuurada ah isagay ku sugan tahay kafaaladiisa iyo taas waxeediibuu u hayaa ooba kaa. Laakiin dee maaha imaka dee ruux aan meher u qaban maaha, waa ruux meherna u qabto qaraabadeedii, waa kii dee bal isaga cid kaloo dee kaba xigto hadhow iyadii ay dhinaca saarto u doodaa, taasna maba jirto, waa ninkii xaaladiisu taa ahayd. Qurux bay leedahay, xolana way leedahay. Markaasaa isagii baa waxaa cajab gelinaya maalkeedanna, wuxuu doonaya inaan maalkeedan ay leedahay aanu dhaafin, xoolay leedahay, jamaalkeedanna Waa doonay. Marka taasoo kale ah waxay samayn jireen, waa dee jaahiliyadna waxay samayn jireen. Dee ruuxa caynkaasa hadday raqbeeyaan ee maal ay leedahay iyo jamaalkaa uba raqbeeyaan, dadka kale u diidi jireenoo iyagaa guursanba jiray, iyagoon meherkii dadka kale ay siin jireen aanay siin oo aanay u gaadhin halkii dadka kaleba iyaguna ay hadday cid kale guursanayaan u gaadh lahayn ama cid kale ay u gaadh lahayn. Waa nooc dulmi, waana tan. Jaanibkaas waxa ay dee inoo soo socoto oo Caaisha aayadda kale kuba xidi doonto ahayd hadday iyada uun tahay laakiin aanay qurux lahayn oo qurux la'aanteeda aanu u doonayn inuu guursado, ama waxa weeyaan taas maal ay leedahay, hab kaley samayn jireenoo inay iyadna may guursan jirin, dadkii kalena way u diidi jireen, si bal matalan maalkani aanay cid kale u qaadan oonay meel kale ula marin maalkan ay leedahay ama ay ugaba dhimato iyadu ay u dhaxlaan, taasay iyaduna samayn jireen. Oo marka ay qurux leedahay xoolo leedahayna iyagoo way raqbaynayeen inay guursadaan, gees kalena xaggan kale jawr baa jirayay oo ah meherkeed iyo wixii dee wax cadaalo ahaan iyo wixii amsaasheed iyo iyada masiilaadkeeda la siin lahaa may siinayn, oo jaanibkaasna taqsiirkaasaa jiraya iyo jawrka, waana kan waxay deen damacan kagaba jira. Haddii aanay qurux lahaynba ama ay maalba aanay lahayn saasoo kale ana dee waa kuwana inay guursadaan may doonahayn, hadday maal leedahayna hadday doonaan way cadlin jireen, dadka kale u diidi jireen si maalkan cid kale aanay u soo gelinba. Markaasaa maxaa nahyigan baa yimi oo ah in dee haddii kol haddaanay u cadaalo falahayn, sidaa markaa ayaanay qurux lahayn aanay maal saasa lahaynba ay u nacayaan inay guursadaan ay faraa ugaba qaadayaan, saasoo kale dee tanna ha kaba yeeleeno ama si cadaalo ah hawlo dhaqmeenoo meherkeedii ha u dhammeeyeen, haddii kaleba markan kaleba waa kuwan kaba jeedsanaya faraha kaba qaadeenoo dee yaan jawrka iyo tacadiga ah iskaba ilaaliyeen. Bal waa tan. Marka aayadda dambaan dee ay inoo soo socotaan taa kuba xidhay ama macnaha labaade. Caaisha marka halkan waxay leedahay waa agoon, waxaa dhici kartaba inay markaa qaan gaadhay, laakiin ninkan baa dee ah kii gacanta kuba hayay. Agoonnimo waxa loogu magacaabayna waa biictibaari ma mada oo kale istisxaab xaaladeedii horeba. Markaas xoolay leedahay, quruxna way leedahay, isagii baa doonayay inaanay dhaafin. Gees kalena waxa weeye cadaal dee jawrkan iyo tacadigan buu kula dhaqmaya, meher hagaagsan ma siinayo, waxeediina wuxuu doonayaa inuu dee xoolahana isagu gacanta kuba dhiga, marka horeba gacanta ugu haye dee aanay dhaafinba. Marka markay xaaladu taa noqotay ayaa maxaa loo diiday? Dee kol haddii aanay meherkii iyagaba kayrkooduu siin lahaa masiiraadkeedna la siin lahaa aanay uba gaadhahayn inay faraa ka qaadaan oo dumarkaa kale ee bannaan ay guursadaan oo iyada ay faraa kaba qaadaan oo sidaa kuba daayaan. Taas baa waxa weeye iyadii loo diiday. Waa macno weeye kale, macno kale oo dee kutub tafsiir barhkood ku sugan, bacda salafna ay ishaareen oo kale oo xaggan iyadana rabdiga ah, in markii in waxa weeyaan dee aayaadkii adkeynayay dadka agoomaha iyo xoolahooda iyo ay sooba degeen, ayay dadkii qaar maxay noqotay dee agoomana iyagu mas'uulkaba ahaa xoolahooda gacanta ugu hayay inay kaba baqdaan dembi iyo xaraj inuu ugaba yimaado xoolahoodan iyo deetay fariiba kaba qaadeen oo iskaba ilaaliyeen oo iyagoo ka baqanayo jawru inuuba yimaado. Dhinacan kalena dee dumarka caynkaasa ama waxa weeye in xagga marka la eego dhaqankoodi siay ula dhaqmayeen iyo cadaala la'aanta taa iskamay dhowrahayn, oo markaa macnuhu noqdo wain khiftum haddaad ka cabsateen weeye idinku allaa tuqsiduu inaydaan cadaalo falin oo filyataamaa wa fii shani lyataamaa kuwa agoomaha shanigoodiyo taas oo aasaa daraaddeed maalkoodiiyo wixii isagaba dhowrteen taasoo kale dee fataxarajuu can zina iyo waxyaalaha caynkaasa ama can iljawri fi nisa oo fankixuu guursada maa daaba lakum min annisaai matha wa thulaatha wa rubac. Bal waa macno kale, laakiin kan horaan ku gaabsanaynaa ah Caaisha ay noo sheegtay. Talabaadna axaadiidka inoo socon doono, waayo duruq dhowruu leeyahay laqbadna kolkol marka aayadda kale inoo soo gaadhana waa kuwa soo laami doonaa. Caaisha imika maxay tidhi? Hiya alyatiimatu waa tu agoona takuunu ahaanaysa fii xajri weliyihaa, kii weligeed ahaa maalkeedaba gacanta ku hayay, waa kii dad ugu xigay laakiin guur u qabanayay, sida dee banul acmaam oo kale ayay xajrigiisi iyo wilaayadiisay ku sugnaanaysaa. Tushaariku fii maali, Xoolihiisii bay la wadaagsanaysaa ama xoolahan baaba ka wada dhaxeeya sida laftii inoo dambeeya, ama dee gacantuu maalkeedii uguba hayaa oo iyadii waa ruuxa maxjuurada ah. Fa yucjibu waxaa cajab gelinaya maaluhaa xoolaheedii iyo wa jamaaluhaa quruxdeedii. Fa yuriidu wuxuu doonayaa weliyuhaa weligeedii maalkan iyo jamaalkan daraaddeed an yatasawajha inuu guursado, laakiin guurkaasi haba jireen, laakiin bigayri an isagii baa wixiiba gacanta ku hayee, bigayri an yuqsida isagoon cadli falin fii sadaaqiha meherkeedii oo aan fa yucdiyaha aan siin mila maa yucdiha gayruhu gayrkii wuxuu siinaya wax lamida aan siinba. Oo xaggana taqsiirkaas waxeediina waa kan doonaya inuu haysto, gees kalena meher hagaagsan oo kii dadka kale ay bixinayeen ama kayrkii uu siinayay oo kale hadduu guursanayo ma siinayo. Fanuhu marka arrinkaas waa dulmi iyo jawre, waxaa loo diiday markaa oo raggii awliyada ahaa ee caynkaasa laga nahiyey an yankixuuna dumarka caynkaasa yatama nisaa inay guursadaan ilaa an yuqsiduu lahuna inay u cadaalo falaan mooyaane oo xaggii meherkii iyo marka dambeba cishradii iyo nafaqadii, oo wayabluqu ay gaadhaan bihina iyaga aclaa sunnatihina waa sunnahoodii xagga min asadaaq xagga meher ahayd, waa caadadoodii sunnuhu halkan iyo intii la siin jiray halkii ugu sarraysay ay gaadhaan mooyaane. Wa umiru de kol haddii iyaga loo diiday markaa inay taas guurkoodii, wa umiru waxa la amray an yankixu maa daab, dee dumarka kale ka soo hadhay waa badan yahay, dumar kale iska doonta weeye, kol hadaydan u cadaalo falahayn faraa ka qaado, dee dadka kale haba guursadeen ee daaya. Wa umiruu waxa la amray an yankixuu inay guursadaan maa daaba lahum, waa kuwa dee iyagu markaasi dee shu-uuntan aytaamtana gacanta ku haya ama yataama nisaa wixii u fiicnaada xalaal u noqdeen min anisaai dumar ah inay guursadaan oo siwaahuna siwa alyataama aan ahayn kuwa agooma ah. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi uma ina naasa, waa inta aayaddaasi soo degtay dabadeed dadkii istaftaw waxay fatwo ka dalbeen iyo inuu uga jawaabo u caddeeyo xukumka rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulki Ilaahay bacda hadihi alaayati fiihina fi yataama nisa. Haddana dee su'aalo kalaa yimi, waayo dadkan xaggaa guursaasoo kale ugu dulmi jireen, xoolahooda ayaysanoo kale dee saa isaga qaadan jireen, markay doonaan bay cadlin jireen oy guurna u diidi jireen si ay xoolahan iyaga aanay cid kale u soo gelin meesha, iyaguna hadday dhintaan ay uba dhaxlaan, hadday xoolahoodiiba dhaxalkana may siin jirin oo waxyaalahaasoo dham oo jawr iyo dulmiba waa jiray shareecada ay wada kor yeeshay oo ay meeshii ka wada saartay. Su'aalo kalea lala yimaadeen oo rasuulka Ilaahay fatwo kaley weydiiyeen. Faanzala allahu caza wajala, Ilaahay baa soo dejiyey yastaftuunaka fi nisa. Yastaftuunaka macnaa waxay kaa dalbayaan fatwo iyo caddayn iyo jawaabba fi nisaai dumarka, fii sha'ni nisaai dumarka shu-uuntooda iyo umuurahooda oo xagga miiraaskooda iyo dee umuurtan kale guurkooda iyo waxyaalahaasba. Qul waxaad tidhaahaa allahu Ilaahay baa yuftiikum idiin fatwoonaya, Ilaahay baa fatwoonaya idiin caddaynaya dee xukumkii iyo umuurtooda fiihina ay fii sha'nihina iyo wamaakii bal wamaa yutlaa waxaan kuba cadfaynaa ama Allah ama damiirkan yuftiikum oo markaa uu noqonayo wamaakiibaa idiin fatwoonaya oo dee xukumkan caddayntii idinku sugan tahay yutlaa la aqriyayo calaykum korkiina lagu aqriyayo fi lkitaabi qur'aan kitaabkan dhexdiisa fii yataama nisaa fii shani yataama nisaa. Waa aayaddii horeynu soo maray ayay tani wamaa yutlaa calaykum fi lkitaab noqonaysa. Wain khiftum anlaa tuqsiduu oo dacnaa Ilaah baa arrinkooda idinka fatwoonaya, xukumkoodii idin caddaynaya. Waxaa kaloo dee caddayntaasi idinkuba sugan tahay dee qur'aankan laydinkuba dul aqriyayo oo aayaddaa hore suuradda bilowgeedii kuba sugnaaba ah. Allatii dumarkaasoo fii yataama nisaa allatii laa tuutuunahuna aydaan siinahayn maa kutiba lahuna wixii loo farad yeelay loo qadaray oo dee meherkii iyo waxyaalaha miiraaskiiba, meherkiina way noqon miiraaskiina way noqon, labada way ka qadinayeen aydaan siinahayn. Wa tarqabuuna aad jeedsanaysaan oo idaan doonahayn oo nacaysaanna an tankixuuna ina guursataan. Caaishaasaa inooguma fasiraysa, waayo aayaddu dee in aad doonaysaanna waa lagu fasiri karaa, waayo ficilkan raqiibana kolba waxaan isaga ku tacalluqaya xarfu dee jara majruurkan ayaa macnihiisa xadida oo macnihiisa caddeeya.
Haddii la yidhaha targabuuna can an tankixuuhuna, imaka halkan wixii ku tacalluqi lahaa waa halkan aayadda waa maqan yahay. Canna waa la qadari karaa, fiina waa la qadari karaa. Haddii can la qadaro, macnuhu wuxuu noqonayaa aad nacaysaan oo dee aydaan doonayn inay guursataan lidamaamatihinna, waabay foolxun yihiin, xoolaanay lahayn, waxa weeyaan taas. Haddii ay fii imaka halkan la qadarana, waxay noqon lahayd watargabuuna aad doonaysaan oo fii an tankixuuna, oo dee jamaalkooda iyo taas oo kale. Caaisha laakiin maxay kuba fasirtay? Iyadaana tafsiirkeeda raacaynaaye, halkan inuu macnuu yahay macnaa can uu yahay oo mutacaliqi uu can noqonayo, oo ah dee markaa aanay xoolaa lahayn eenay qurux lahaynba weydinkaa iska nacaya, iskaba ka jeedsanaya. Haddaba saa markaasba ay u nacaysaan guurkoodi iyo taas oo kale, markan ay iyagii raqbaynaysaan ay xoolo leeyihiin ay qurux leeyihiin, dee u cadaalo fala. Oo haddaydaan waata markan basan yeelaysaan, dee markan kalena haddii kalena faraa ka qaado, dee cid kale u sii daayataa. Watargabuuna an tankixuuna iyadaa fasirayso. Qaalat waxay tidhi: waladii kii dakara allahu tacaala ilaahay sheegay annahu yutla calaykum fi lkitaabi, in laydin korkiina lagu aqriyayo kitaabka dhexdiisu, waa alaayat aluulaa, aayaddii hore, alatii qaala allahu fiiha: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daalaba lakum min annisa. Taas weeye oo macnaha ilaah baa idiin fatwoonaya, ilaah baa fatwadii tawaliyay, idiin fatwoonaya, idinka jawaabaya su'aalahaas. Waxaa kaloo fatwadaasi idinku sugantao idiin fatwoonaya waxaan laydinkuba dul aqriyayo qur'aanka kitaabka dhexdiisa oo aayaddaa hore ah. Dee xukunkiina caddaynteedi iyo jawaabtii iyo fatwadii baa ku sugan. Alaayat lula. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: waqowl llahi fi laayati alukhraa, qowlkii ilaahay uu yihi watargabuuna an tankixuuna, waa halkan eeg wataan leenahay ragiba, waman yargabu can milati Ibraahima ilaa man safiha nafsahu, can baa ka dambaysa. Waa dee waxa weeye dee lama ma nacayo oo milada Nebi Ibraahim ku dee isagu naftiisi dee kaa safiiha ah un mooyaane oo kale. Marka aragbatu fi dunyana waa tan doonitaankeedii iyo taa ay noqotay. Halkana waa tan aan leenahay mutacaliqi waa xadfan yahay. Caaisha markaa maxay kuba fasirtay? Macnaha kalena waa haddii lagu fasiro ama la qadaro waa ixtimaali lahayde. Watargabuuna an tankixuuna, qowlkaa ilaahay saa yidhi macnuu waa maxay? Waa raqbatu axadikum, midkiin nicitaankiisa iyo kajeedsigiisa iyo doonitaan la'aantiisa, can ilyatiimaat, agoontii, alatii taasoo fii xajri isaga ku sugan, kafaaladiisa kuba sugan, uu ka jeedsanayo, waa miduu guursan karana, xiina takuunu markay noqonayso ay ahaanayso qaliilat almaali waljamaal, mid xoolaheeda iyo quruxdeedu ay yar tahay. Fanuku de waa taa fanuhu waxaa lagaba nahiyey an yankixuu inay guursadaan maadu bimacnaa ma weeye man ragibo tii ay dooneen ay jeclay dee dooneen fii iyada ay doonayeen fii maaliha wa jamaaliha, waa maalkeedan iyo quruxdeedan taas oo min yataama nisaai, dumarka kuwa agoomahooda aba ee dee ilaa bilqisti inay cadli laba yimaadaan mooye. Maxaa taa loogaba nahiyey? Waa min ajli raqbatihim canhuna. Waa markaa markan aynay maal lahayn aanay qurux lahaynba waa kuwan aan doonayn inay guursadaan. Kol haddii markaa kaleba aydaan dee aad ka tegaysaan oo in kol hadday yatiimadiinii tahay aad guursan kartaanna, xataa ayaanay xoolaba lahaanin, quruxba yaanay lahaanin, aydaan markaa guursanahayn taas. Markaa kaleba idinkaa iskaga jeedsanayeen guursanahayne. Haddaba markan ay xoolo leedahay ee ay quruxna leedahay, haddaad dee si dadka kale ula dhaqmaysaan oo wixii meer la siin lahaay oo dhan aad siinaysaan, sax, guursada. Haddii kale dee markan kaleba idinkan iska daynaya, imakana faraa ka qaada weeye. Cid kale haba guursato, xaqoodii u dhamayso, sunnahoodii ama caadadoodii halkii ugu sarraysay u gaadhaa, ha guursatee faraa kaba qaada. Oo iyagaa labada arrimood bay isku darsadeen. Taa yatiimaday gacanta kuba hayaanee xoolaha leh, quruxda leh, intay guursadaan si aan xoolahani u dhaafin, dee jamaalkana way leedahay, ayaanay haddana xaqeedii siinahayn. Marka ay iyadii un tahay laakiin aanay Jamaal lahayn, aanay xoolo saasa lahayna, waa kuwa faraa kaba qaadayey, faraa kaba qaadayey. Bal markaa labada dhinacba waa dee jawr. Haddaba saa markan aanay xoolo lahayn, aanay qurux lahayn baa faraa ugaba qaadaysaan, markan kalena faraa uga qaada weeye haddaydaan u cadaalo falahayn. Saasay labadii aayadood Caaisha radia allahu tacaala canha tafsiirkeedii ay isuguba xidhay.
وxadثna الxaسن بن الxulwaniي وcبد بن xumaydi jamiican عan Yacquub bni Ibrahim bni sacdi qala xadaثna abi can saalixi can ibni shihaabi qaala akhbaranii Curwatu anahu sa'ala Caaishata ayuu weydiiyey can qowl illaahi wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey. Saaqaka uu leeyahay waa Saalix, inay markii hore Yunus soo aragnay, imika Saalix baa Ibnu Shihaab kaba warinaya xadiidkii imakaan kaba soo baxnay bimili xadiidi Yunusa, xadiidkii Yunus mid laba mid ah, can Zuhriy uu kaba wariyey. Wazaada faacilkana Saalix baan kaba dhigayna, waa riwaayadiisa. Fii aakhiri, aakhirkiisa wuxuu ku siyaadiyey min ajli raqbatihim canhuna. Halkaa min ajli raqbatihim canhuna ayaa maxaa isaga la socotay? Waa raqbadooda iyo nicitaankooda iyo kajeedsigooda iyaga ay ka jeedsanayeen daraaddeed baa guurkan ay dadka caynkaasay raqbaynayaan loogu diiday. Goormay ka jeedsanayeen? Idaa kunna hadday yihiin qaliilaati ilmaali waljamaal. Waa intaa, laakiin macnuhu waa inoo caddaa. Marka ay xoolaha yar yihiin, inay xoolo sidaasa lahayn ee aanay quruxba lahayn, waa kuwan aan hungureynahayn, inkastaba qariibadiisi haba ahaato. Dee kol haddii markaa aanay hungureynahayn oonay guursanahayn ay guurkooda nacayaan, markan ay xoolaha leeyihiin ay quruxda leeyihiinna dee iska daayeen, dadka kale ha u daayeen. Haddii ay dee ka tegi waayaanna ha u gaadheen, meherkoodii ha u dhameeyeen, xuquuqdoodii ha u dhameeyeen. Meher hadday noqoto iyo dee nafaqa iyo wixii keyrkiiba waxa weyaan uu siin lahaa ha siiyo, ee caadadii iyaga iyo sunuhu caadadii amhaasheeda ah ama masiilaadkeeda ah. Ina markan kaleba waa kuwa faraa ka qaadaya, markana faraha ka qaadan way iska daayeen, cid kale haba guursato. Haddii kalena dee qasti hala yimaadeen iyo cadaalo, taas weeye macnuum. Bal kolley welina way noo socotaa, dee waxaan kuwa noqnoqdaa ma jirto. Marka xaggan isku xidhanka oo kale icraabaha kutubta icraabta qur-aan kuga soo aroortay wax laga yaaba inay kala dudunaato, aqwaashuna iskaga badnaato. Imakana dee kitaab xadiisan joognaaye, bal intii tafsiirkii Caaisha ayuun baan eegeynaa. Xadaثna abubakr بn abi shaybata, walow dee macno kalena aan yar ishaaro, wa Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Hishaam can abihi can Caaishata fii qowlihi tacaala wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, qaalat waxay tihi unzilat, aayaddan waa la soo dejiyey. Waa taa aan leenahay markaa saxaabi uu xadiidkii yahay, aayadna uu ku tacalluqsanyay sababu nuzuulkeed. Dee horena waynu soo marray waxyaala tafsiir kaloo kitaabka inoogu horreeye way jireen, oo halkii kaba soo qaado dee waa taa aynu soo maray nikaaxoo kale, meelo kala duwan baynu kuba soo maray umulo taa kuba tacalluqsanaa, Jaabir iyo keyrkiiba ay wariyeen. Haddaba in waxa lagu soo dejiyey marka xadiis musnad oo kale weeye, waxaa lagu soo dejiyey aayaddan fi rajuli nin shanigi takunu lahu ay u sugnaanaysa alyatiimatu, waa tu agoon ah, in walxaal huwa waliyuha waarisuha. Dee qaalibana horta waxaa dhici kartaba dee yatiimo waxaa loo yidhi waa nadaran lima markaa aw istisxaaban lima sabaq, markaa inay qaan gaadhayba, laakiin xajrigii iyo dee isagii ay ku sugan tahay maxjuuro tahay, inay dee weli ay waqtigii kuba sugan tahay yutmiga xaaladiina oo weli aanay qaan gaadhina ixtimaalkaa weeye. Walow dee mucdam ahlilcilmi markastan oo kale ay teenay weligeed taasi aanay jirin oo arrintu suuradan oo kale ay tahay, dee ruuxa inaan la guurin karin waqtigan ilaa ay qaan gaadho ay kuba tegayaan. Kol haddaan dee imaka markay suuradan tahay weligeedii ma joogo, waaba agoon kani, waaba dee kan qariibkeedii kanuu noqday. Bal masalan markaas de waxa weye gurbo uga qabanayo suuradan kolley waaba sida xadiis Daaraqudni wariye kuba yimi oo nin dhintay waa Cusmaan ibnu Madcuun, waxa weeyaan gabadh uu dhalo taasoo ahayd oo dee waa agoon, waa yatiimo oo lama guurin karana ilaa biidna, idanna ma yeelanaysa ilaa ay qaan gaadho. Bal xadiis sidaas inoo yimi, kolley jamaahiir culamaana qowlkood yahay. Haddaba in takunu lahu lyatiimatu wahuwa isaguna weliyuha, waa weligeedii horta, macnaa cid ka xigtaa meeshii ma joogo, waarisuha kii dhexlaya wey, waa bunul acmaam baan leenahay. Inay imaka hadduu adeer yahay oo kale guruma qabteen oo kale, walaal hadduu yahay waa kii isagaa dad uguma xigo, waa banul acmaamba matalan, isagaa weligeedii ah, cid kalena meeshii ma jirto. Hadday dhimatoba dee xoolahan isagaa dhexli lahaa. Walahaa maalun, xoola iyadii u sugnaaday, walaysa laha axadun, uma sugnaanin axad yukhaasimu doodayo oo duunaha iyada duunkeed, dee ruux kaloo dee aada uguma dhowo kii iyada dee markay arrin yeelato arrinteeda gelaye iyada u doodaye ah, isagii baaba dee ugu dhow cid.
Kan guurkeedii doonay haddaba falaa yunkixuhaa limaaliha ama falaa yunkixuhaa ma guursanayo, waa kan dee ninkii limaaliha xoolaheedan daraaddeed, oo fa yaduru biha uu dhibo markaas oo yusi uu xumeeyo suxbataha suxbadeedii. Oo arrinku waa dee taan soo maray, oo waa ninka yatiimadan isagu mas'uulka kaba ahaa ama taa maxjuurada isagaa cid ugu dhow, laakiin waa ruuxa guur uba qabanayo. In xoolaheeda daraaddeed baaba dhici noqonaysa intuu u guursado inuu haddana suxbadeedii xumayna, xoolahan buu doonayaa suxbadeedii xumeeyo, meherkeedii aanu siin. Haddaba ruuxiibaa kaasaa loo diidayaayo inuu iyadii guursado xoolahan daraaddeed uba guursado, uu markaa iyadii dhibo oo uu suxbadeedii xumeeyo, bal markaa taas bay tahay nahyigan. Faqaala ilaah baa wuxuu yihi: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu, waa ciddaan iyaga ahayn weeye, maa daaba lakum min annisaa. Yaquulu wuxuu ilaahay leeyahay: maa axlaltu lakum, waa maa daabadii wixii aan idiin baneeyey ee kala guursado. Wadac haadihi alatii taduru biha, tan aada dhibayso ee de waxa weeyaan iyada xaaladeedu taa tahay ee maalkan aada u damcayso wax kale maahayn, haddaanay maalkan lahayn maad dad ka gasheen tacaynkaa safara ka qaada boy. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna cabda bnu Sulaymaan can hishaami can abihi can caaishata fii qowlihi tacaala: wma yutlى calaykum fi lkitaabi fi yataama alnisaai alati laa tutuunahuna ma kutiba lahuna watargabuuna an tankixuuhuna. Qaalat waxay tihi Caaisha: unzilat waa la dejiyey aayadan fi lyatiimati tii agoonta ahayd, takuunu ahaanaysa cinda arajuli nin bay agtii ku sugnaanaysaa qariibkeeda ah, fatashraku way la wadaagsanaysaa fii maalihi, oo xoolahan baaba isugu jira oo xoolihii bay la wadaagsanaysaa. Fayargabu canha waa nacayaayo iyo an yatasawajha inuu guursado waa mid, wayakrahu waxaa kaluu nacaya an yusawijaha gayrahu gayrkii intuu u guuriyo, fayashrakuhu kayrkaasi uu la wadaagsado fii maalihina, xoolihii sawjadiisa weeye halkan soo galu xoolahan cid kale ay la wadaagsatana uu nacaya. Marka muxuu samaynayaa? Fayacdiluhaa guurkiibuu ka mancinaya, uu mancinaya, falaa yatasawajha isaguna ma guursanayo, walaa yusawijuha gayrahu. Marka taas baa deeta nahyigani kuba yimi. Bal markaa kale xaasilka xadiidku waxa weeyaanuun waa waxay la iman jireen iyagu samayn jireene taa yatiimada ah ee xoolaheeduba ay yar yihiin ee maalkeedu ay yar yihiin ee ruuxani aanu doonahayn inuu guursado, ama iyadoo xoolole ayaabay dee foolxumadeeda daraaddeed baanu doonayn inuu guursado, xoolihiina inuu dhaafaan ma doonayo, dadkii kale u diidaya, iyadiibuu guurkii uba diidaya. Taas baa dee iyada waa suuro nahyi uu kuba yimi oo waa loo diiday. Waa mid tii iyadu uu ay raqbaynayeenee maal iyo jamaalba lahayd, laakiin aanay xaqii ay lahayd aanay u dhammaynahayna guurkeeda ay guursadaan waa loo diiday. Kol haddaanay xaqeedii u dhammaynayn cadl laba imanahayn ee laba arrimoodun ha kala doorteen inay saa ruux kale haba hadduu guursado meherkii uu siin lahaa iyo nafaqadii iyo wixii uu siin lahaa iyo cishradii fiicnayd ay laba dhaqmayaan, oo markaa guur ay doonayaan xoolahan aanay doonayn iyo waxyaalahaas, iyo inay faraa ka qaadaanba taasba weeye. Tan iyadu bal maalan aanay doonayn inay guursadaanna dee dadkii kale ha u fasaxeen oo cadligiiyo waxyaalaha kaba daayeen. Intuna waa waxyaalo maalkan si aan u dhaafin bal taa ay u samayn jireen, oo dee waa wixii jaahiliyada aahaarteedii, waana wax shareecadu ay manciday oo si fiican dumarkii in loolaba dhaqmo, xuquuqdoodii loo ilaaliyo, loo dhameeyo. Haddii kalena dee bal maalan waxa weeye wixii jawr iyo dulmi buu noqonaya, ciqaab laguma mutee waxaa dee umuuraha caynkana faraa lagaba qaado. Taas baa markaa aayaadka ay macnahoodu noqonayaan. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata qaala akhbarana Hishaam can abihi can Caaishata fii qowlihi tacaala: yastaftuunaka fi الnisaai qul illaahu yuftiikum fiihina alaaya. Qaalat waxay tihi Caaisha: hiya alyatiimatu, iyadu labada aayadood way isku xidhaa Caaishane, waa tu agoonaho alatii taasoo takuunu cinda arajuli, waa ninkii u dhowaa dad waxeediina gacanta ku hayay. Lacalahaa waxaaba laga yaabaa an takuuna inay noqoto qad sharikatu fii maali, maalkiisa mid la wadaagsato, xoolaheediiba xoolihiisana ay ku dhex jiraanuun, xataa fi lcadqi, xataa geedkii timirta un, macnaa beer baabay leeyihiin oo geedkan bay wada leeyihiin bo geedka naftiisii bay la wadaagsatay. Alcadquna caynta marka la fadxiyo waa anakla, waa geedka timirta. Haddii alcidqu caynta la kasriyo laantii buu noqonayaa dee timirtu kuba taalay cidqa haddii la idhaha, laakiin marka alcadqu ay tahay waa geedka, xataa iskabadaa wax kale geedkii baabay la leedahay oy la wadaagsatay.
Fayargabu markaasuu yacni an yankixa wuxuu nacayaa dee ruuxa caynkana lidamaamatiha maalan inuu guursado. Wayakrahu waxaa kaloo uu nacaya an yunkixa inuu guuriyo rajula nin kale, oo ninkii kale markaa maxaa dhici? Waa xoolihii dee islaantiisiiba fayashraku ninkaa kale ula wadaagsado fii maali xoolihiisa de iyada bay maalan ay wada leeyihiinba. Markaasaa wuxuu samaynayaa fayacdiluhaa yacdiluhaa yacduluhaa yacdaluhaa, intaba doodka saddexda xarakaba way soo naqliyaan luq ahaani. Markaasuu mancinayaa oo guurkiibuu kaba mancinaya ilaa isaa ku gabowdo ay kuba dhimato, oo waxa weeyaan wixii isagu la wada wareego. Taas baa deeta nahyigan iyo mancintan ayaa deeta Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey. Aayaddana macnaheedu taaba weeye ayaa tiri. Kolley aayaddii waan kaba baxnay waxay kuba tacalluqsanaa. Waxaana sharaxan yar arkayaa meel uu imaamku fayaduru biha markuu qabanaya, anigu yaduru biha un baan aqriyey. Kolleyna waxaad moodaababa sidii i xarakaysnayd ya-du inay fadxisan tahay, doodkuna damisan yahay labada meeloodba, wadac hadihi alatii taduru biha. Laakiin sharaxa waxaa ku sugan yuqaalu darahu wa adara bih. Ficilku markuu hulaasiya waa shay qariibana, walo dee afcaal sidaasiba kabaya kababa ay jirto. Darahu oo ujeedada ficilku markuu hulaasi yahay mafcuulkii toos buu qaadanayaa, adarahu baa la idhaha. Haddii hamze ay noqoto rubaacigiina adara biha, oo markaa wuxuu leeyahay hulaasigiina markaa imaka darahu dara bihi lama odhanayo, darahu baa la odhan. Hadduu rubaaci yahayna adarahu lama odhanaye, adara biha baa la odhanaya. Waa sida imanka sharax, bal waxay la tahayna waa umuur bal u baahan hubsashay la tahay, oo bal in kutubtii luqada iyo bal loo laabmo. Kolley saaxib baxr muxudiya halkana ma taaban oo kama hadlin, in saaxib ikmaal ama ikmaal lmuclimna waqti umaan helinan eego. Bal waxaan leeyahay tani waa luqa ahaan wax ku tacalluqsane. Dee anigan xarakada ii taaleen aqriyey waa inay yaduru biha in hulaasiga laga dhigo dara bihi oo kale, tan kalena adarahu oo kale waa sane, laakiin dee marka horeba yaduru bihum baa iba taaleen. Bal waxaan leeyahay waa arrin u yar baahan tatabuc, khaasatan kutubtii luqada, in ficilkani dee qiyaasku wuxuu keenayey ka rubaaciguna inuu mutacadi noqdo, hulaasiguna inuu dee noqdo ka laasimkaa. Laakiin way jirtaa afcaalo kooban oo sidan kuba timaada, sida kaba oo kale waa ficil hulaasiya, kabahu wahal yakubu nnaasa waxa weeyaan fi naari, taas xadiidkii oo uu riday weyo wejigu u tuuray. Haddii hamse lagu kordhiyo akaba la idhaaho uu foorarsaday noqonaysaa ficilkii laazimka ahaa. Markii horeba mutacadigaabaa laazim isu rogaya, waana sidan dee afcaashi kale kado afcaasha iyadoo hulaasigu laazim yahay baa marka rubaaciya laga dhigo hamse lagu kordhiyo ay noqdaan wax mutacadiya ee kaba oo kale akaba. Dee tanna waa imika suuradii, bal markaa waxay la tahay imika sidan ma jazminayna, waa insha Allahu tacaala kutubta luqadan eegi doonaa, hadday wax isbedeli jiraanna waan sheegi doonaa biidn illahi tacala intaynaan kitaabka dhamayn. Waxay tidhi markaa wuxu uhi Muslim xadaana Caaisha, kalaamkeedii waa dhamaynaa. Xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaana can Hishaami can abihi can Caaishata fii qowlihi tacaala waman kaana faqiira falyakul bilmacruuf. Waa suuratu Nisaan kuba jirnaa iyada tan aayaddii hore ee ahayd wain khiftumna, aayaddani way ka sii dambaysaayo dee way iskuba dhow yihiin, wax saas uma dhexeeyaan. Waman kaana faqiira falyakul bilmacruuf waa aayaddaas kolley dee waxay ahaydba in wabtalu yataama dee aayaddeedii oo dee waxa weeyaan agoomaha iyo xoolahoodii baa lagaba hadlayay, in dadkii xoolaha gacanta ugu hayay marka ay qaangaadh ku dhowaadaan bal ay hubsadaan oo xoolahoodii inay ilaashan karayaan iyo in kale. Markaasaa dee fain aanastu minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, oo dee haddii aad dareentaan inay waxoodii hagaajisan karayaan ama rushdii dee salaaxii diineed iyo kii adduunyaba waxoodii siiya. Waa marka ay qaangaadheen oo xataa idaa balaqu nikaax bay ahayd, waa waqtigii qaangaadhka ay gaadheen un. Waxaana kuba sugnay dee idinkoo iyadoonu ninku intaa uu gacanta ku haya israaf ahaana aanu wixii ugaba cunahay, isagoo ilahay berrituu kaa qaadan doonaaye, bal nafaqadii wixii la sii degdegoo kale imika horta ka sii dhammeena arrintu aanay ahaynba, taas bay ahayd. Markaasaa maxaa ahayd? Waman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Marka aayadda Caaisha inoo fasiraysa iyo ciddii ay kuba tacalluqsanayd, oo waxay tihi Caaisha qaalat unzilat aayaddan waa la dejiyey fii waali maali lyatiimi, agoonka xoolihiisa ka gacanta ku haya ee weligiise, ama dee waa qariibkiisiiba ama waa ruux waalidkii markii uu dhimanayu ruux kaleba ajnabi haba noqotee.
Ugu dardaarmay oo kale, haddii dee qaadi gacanta ku hayo, cid kaloo wasiya u magacaabay, waa kii adigu maalkan uun gacanta ugu hayay agoonka xoolihiisa haye, kaa agoonkee yar ayaa lagu soo dejiyey, aladii kaasoo yaquumu calayhi maalkii uba qumaya, wayuslixu yaquumu calayhi din wey hagaajinaya ee u dhaqaalaynaya ee ugaba shaqaynaya. Idaa kaana muxtaajan, markaa maxay tahay oo loo ruqseeyey? Idaa kaana muxtaajan, hadduu baahan yahay, an yaakula minhu, inuu wax kaba cuno. Bal dariiqa labaadna aan gaadhno, isagaa ka sii yar bastisanba ama dee intaas. Wuxuu markaa yihi Muslim: xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Hishaam can abihi can Caaishata fii qowlihi tacaala: waman kaana ganiya falyastacfif. Ruuxii isagu ah qani, xoolahan agoonka aan u baahnayn, xooluu leeyahay ee xoolo agoonna gacanta ku hayay, falyastacfif, ha isdhowro oo waxba yaanu ka cunin wixiise ha u daaya isagoo uba dhaqaalaynaya. Waman kaana faqiiran, dee isaga wixii uu siinaya ma waa isagu ha iska dhowro wey. Waman ruuxii kaana adee faqiiran ee xoolo agoomeedna gacantiisa ay kuba sugan yihiin, waa baahan yahay, xoolihiina waa ka shaqaynaya, u dhaqaalaynayayo waa u hagaajinaya, falyakul, ha cuno, bilmacruuf, waa qadar macruufa oo waxaan dee israaf kuba sugnayn, waa waxaan dee xoolihiisii kale aanu ku dhowranahayn, sida xadiiskuba kuba yimi, oonu dee isagu halkuu kuwiisa kaba cuni lahaa ayaanu kuwan aanu markaa cunahayn oo kale. Bal maalan waa waxaanu islahay berritu kaa qaadan doonaa, bal intaa lagaa qaadan sii cunba, ee qadar macruuf oo laba yaqaano. Qadarkii macruufkaana ama waxay noqon dee intii xaajadiisahayd, waa intii baahidaysahayd, waa macruuf. Waxaa kaloo noqonba dee haddii khaasatan wixii kulfo ay leeyihiin, haddii xoolahan cidi gacanta ku hayso oo ujro laga siinayo, oo dee ay laga siinayo wax dee raatib ama ujro, qadarkii ujrada iyo qadarka ama waxa weeyaan xaajadiisa kolba kii yarba ama taasba. Falyakul bilmacruuf. Qaalat Caaisha, waxay tihi: unzilat, waa la dejiyey, fii weliyi lyatiimi, kii yatiimka ahaa, kii weligiisa ahaa, an yusiiba, inuu asiibo, min maalihi, xoolahan ka agoonka ah, idaa kaana muxtaajan, eeg waa hadduu yahay mid baahan, biqadri maalihi. Maalku inay isku mid maaha, maalkii u kala badnaanaya, agoomina isku xoolo maaha, kolba maalkani inta uu qaadi karayo, biqadri maali bilmacruuf, sida macruufka dadka agtooda dee macruuf ku ah, ee ama cumaal ahaan iyo ujre ahaan haddii lagaba qaadanayo lagaba bixinayo tii ahayd, ama dee qadarkii xaajadiisa ahayd. وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna bnu Numayri qaala xadaثna Hishaam bihada isnaadi. Iyadna xadiidkani waa inoo dhammaadee. Macnaha waxa weeye aayaddu, ruux hadduu imaka xooluu gacanta ku haya, waa xoolo agoon leeyahay, bal maalan haddii uanu u baahnaynba, dee ajrigii aakhira iyo sawaabkii buu heli, ha u dhaqaaleeyo, ha u dhowro, ha u xafido, waxna yaanu kaba cunin wixiisii de waxa uu isaga siinaye uu isagii ama kaba masruufayo ama dhar adigu wixii baahidiisii uu kagaba bixinayo mooye. Kol haddii isagu aanuba baahnayn, dee qumitaanka iyo islaaxaasna Ilaahay agtiisa u yaalla, ajri iyo sawaabay uba noqon, taas weeye. Haddii laakiin ruuxii baahan yahay oo isagiibaa baahan, xorihiina waa ka gacanta ku haya, waa ka shaqaynaya, waa u dhaqaalaynaya, markaas baa loo ruqseeyey bal qadarkan bilmacruuf inuu wax kagaba cuno. Marka haddii dee ujro ahaan loola kacana oo xoolahanba cid loo dhiibo ujro ka qaadanaysa, qadarku qaadan lahaa macruufkii waa noqonaya ujro, maha isagu wuxuu goostay qadarkii ujro ahaanba. Haddii waxa weeyaan xaajadiisii la eegayo baahidiisii oo kale, qadarkii macruufkii bay noqon, lakiin wax macruuf oon israaf ku sugnaynba, si aayadda horeba kuba qeybta hore kuba sugnayd, mubaadaro iyo la degdeg iyo beri intaan laga qaadan waxaan bal sii boob aanay kuba sugnayn, ha kaba cuno, waa ruksataasaba weya. Kolle bal markaa aayadda ruksadii way nooguba sugan tahay in markaa uu qaniga yahay inuu iskaba daayo markan uu faqiirka yahay. Haddaba hadduu isagoo faqiira wax kaba cuno oo uu xoolo helo, isagu wax yeesho, wixii ma amaah bay ku ahaayeeno waa soo celinayaa mise ma banaana? Mede waa wax ay ahayd inuu waa wax u banaan unuma soo celinayo. Kolley jamaahiir alculamaa ama culimada dee kolley mucdamkoodu waxay leeyihiin dee kol haddii ruksadan qadarkeedii ay tahay waxa uu qaatay, hadduu hadhow helo laguma laha inuu soo celiyo, waa wax loo rukseeyey kol hadday macruuf tahay. Dee ilaah baana wallahu yaclamu muslix min almufsid, kaa muslixa u hagaajinaya ka mufsidka ilaah baa kala og, ilahay kama qarsoona. Ee waxa weeye taas Waana jiraan culimada qaarkood iyagu leh wixii amaah bay ku noqonaysaayo bedelkii waa soo celinaya. Xataa shaaficiyada agteeda wej taas baa jiray, laakiin wejkooda xooga badan waxa weeye waa inaan la soo celinaynin, waana siday kole culimada badan qabaan. Waxaan filaya de Cumar ibn Khadaab iyana qowlkiisiiba weeyaan, oo markan isaga hadal Cumar leeyo Saciid ibnu Mansuur iyo ayaa isagu agoonba kamuu hadlahayne, xoolaha dowladda uu gacanta ku hayuu ku hadlayo oo uu lahaba: inii anzaltu nafsii min hada almaali bimansilati waali lyatiim, anugu naftayda waxaan dejiyey oo xoolaha dee muslimiinta ee fayle khanaa'imle waxaa leh aan xaggooda ruuxa yatiimkaa ka xoolihiisa gacanta u hayo markaa, oo in istaknaytu istacfaftu way, haddaan anigu waxaan aanan xoolo aan leeyahay ay jiraan waxba kama qaadanayo, wax yarna hadda hoona hawshoonaya shaqo kaleba maba lahaa, haddii aan baahdana dee waxa weeyaan waan qaadane. Laakiin muxuu raaciye? Waidaa aysartu radadtu, maalintan waxeelay wax ii yimaadaan waan celin. Wala culimada qaarkood ay ku xambaareen taas calaa sabiil ixtiyaad, waana tan ay qaacida dee waxa weeyaan weyn oo qawaacidda fiqiga ayaaba halkaasba kaba ratibanto. Dee qawaaciddan fiqiga kolley markaa roon roon oo ah dee waxa weeye a tahay manzilat lwaalide min araaciya manzilatu dee waxa weeyaanba in weliyatiim oo kale, oo ruuxan raaciga ah marka la eego raaciyadiisii martabadiisi iyo mansiladiisu waxay tahay kaa agoon gacanta kuba hayo oo kale, oo waayo tasarufkiisa o dhan baa maslaxa. Kan agoon gacantiisa wax ku haya muxuu ugu tasarufaya xoolihii? Waa si maslaxadan ay kuba sugnayd yatiimku. Kan dee waaligiina tasarufkiisu muxuu noqonaya? Dadka uu weliga u yahay ama mas'uulka uu kaba yahay maslaxadoodii taas bay tahay, maha dee maslaxadiisa taas oo kale. Cumar ibnu Khadaabna kolley ixtiyaadkaasi maalin isagoo muslimiintii Ilaahay u furay waktigiisii khanaa'imtii Kisre iyo Qaysar saynu soo maray kunuustoodii la keenay, balkii reer miyiga halkiisii wax loogu geeyey, dawaawiin uu sameeyey dadku ay mushahar ay xaadiraan ama sanadii ha laba siiya cado ah oo dadkiina la tartiibiyo, nin kastaaba fay iyo qeyb uu kuba lahaa isagoo gurigiisa joogo wixii uu helayeyba. Markii dambe ay gaadhay xataa ilmihii soo biira in loo biirin jiray dadka taas oo uu biirin jiray, ayuu haddana isagu maalintii wafaaday iyadoo deyn lagu leeyahay, gurigiisina waa loo iibiyey deynkii. Bal maalan taas oo kale wax kalena waa wixii uu ku xajeeyey iyo wixii tan iyo xataa daar la baxday daarulqada. Dee markii dambe san unbay hayde, asalkeeda muxuu ahaa oo daaru qadaa dayn Cumar weeye. Inankiisna uu kula dardaarmay dee xoolihii hadday gaadhaan reerku sax, haddii kalena wixiisii hadday wuxuu gaari waayaana reer Bani Cadi weydiiso waa jiribkoodii, haddii kalena bal Quraysh, laakiin ha dhaafin oo kale. Waa dardaarankiisay ahayd oo waa isagu dee heerkii uu joogay iyo taase, laakiin calaa sabiil ixtiyaado ruuxu hadduu wixii uu bay maalan wax helo baahina ay markii hore uu qaatay ruux maalkiisa maalkan dhowrayo ka shaqaynayana uu yahay, adigu celin laguma laha, qadarkuna uu qadarkaa macruufka aha. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabda bnu Sulayman can Hishaami can abihi can Caaishata, wa xadiid Caaisha. Malaa dee tartiibta waxaabay noqotay xaggii riwaayadeeda un aayaddan inoo soo socota waa Suurat Laxzaab, markii horena nisaan joognay. Fii qowlihi caza wajala id jaa-uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluub alxanaajira, waa aayadda oo waxa weeyaan udkuruu nicmat Allahi id jaaatkum junuudun, taas baa kaba horeysay. Id jaa-ukumna id jaaatkum taa hore ayay kaba bedel tahay. Haddaba bal Ilaahay nicmadii weyneyd ee uu idinku nicmeeyey bal xusa id waqti dee ciidamadaasi ay idin yimaadeen, id jaa-uukum waqti ay yimaadeen oo min fowqikum xaggiina sare ay idinka yimaadeen, wa min asfala meel hooseysa minkum idinka xagga hoosena ay idinka yimaadeen. Macnaa waa dadka Quraysh oo kale iyo Kinaana iyo Axaabiish iyo wixii ay wateen iyo wixii soo raacay dee iyagu xaggan hoosey kaba yimaadeen oo waa kaas halkay degeen. Nimankii Najdi deganaaye de Cuyeynat bnu Xisn iyo doqolooyinkii kale iyaguna ciidanka watayna ee xagga sarey kaba yimaadeen. Kolley xagga hoose iyo xagga sarena waxunbay tahayba, de waa tan inaguba aan isticmaallo oo kale, dhinaca biyuhu ay ka soo rogmadaana dee xaggii sarey noqon, dhinacan ay u socdaana xaggii hoosey noqon, iyagana xaggan dee baddu ay kaba xigtaa xaggooda hoose ahaa, xaggan cawaalidii Madiine iyo jaanibkaasna xaggoodii sare ahayd. Macnaa labada dhinacba gees kastaa laydinkaga yimi. Waxaa ku soo biirtay haddana reer Bani Qurayda waktigaas.
Waid zaaqat ilabsaaru, waid waqti zaaqat ay iiliilatay alabsaaru, ruux cabsanayo argagaxsan dee indhihiisu ma fadhiyaan oo kaloo kolba gees muddo iyo ishu waa taas. Haddaba xaaladu ay taa noqotay cabsi daraaddeed, wabalaqat ay gaadhay alquluubu quluubti alxanaajira, cabsidii iyo cidhiidhigii iyo rucbigii baaba qalbigu meelihiisii kaba soo baxay cunayaashii halkan. Dee adigu waa xaalada siday ahayd iyo suuraynteedu weeye, waa xaalada aada iyo aad u adag. Haddaba markaas waxay tidhi maalintan ayay fasiraysaa goormay ahayd. Qaalat Caaisha waxay tidhi kaana dalika yowma alkhandaq. Maalintan aayaddan ay ka hadlaysaa waa ghaswadii Axsaabayn hore u soo maray kitaabuljihaad, waa maalintii Khandaq weeye. Taas bay xaalooyinkan dee kolleyna Ilaahay subxaana watacaala aad buu taas xaaladu halkay gaadhay, dhibtu halkay gaadhay, kuwii munaafiqiinta iyo wixii qulubtooda marad kuma sugnaayeen oo lahaa maa wacdana allahu warasuuluhu ilaa guruuran lahaa, iyo kuwii lahaaba ya ahla yasriba laa muqaama lakum, waata qisadu inooguma sugansana. Halka dee qeybtii kale mu'miniintii toosnayd, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacdana allahu warasuuluhu wasadaqa allah warasuulu, iyagu ay taa lahaayeen oo iyagu qalbigoodu u deganaa, arrinkana waa wixii loogu ballan qaaday, nasrigiina ay yaqiinsanaayeen. Kuwan kale dee iyagu munaafiqiin iyo kuwa qulubtoodu marad kuma sugnaana hadaladoodii wataa qur-aanka suuradan iyo aayaadkan kuwa ka horreeya kuwa kabada inta ka dambaysay waata inooguma sugan tahay. Bal waxay leedahay maalintii Khandaq bay ahayd. Xadiid kaloo Caaisho suuraddii Nisa ayuu ku laabmay sheekhu oo wuxu uhi xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan qaala xadaثana Hishaam can abi can Caaishata. Waa sanadadii markii dhaweyda sanadkii imaka xadiidkan hore imaka kii naftiisii weeye, laakiin waa xadiid kale oo waxay tihi Caaisha wain imra'atu khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan, oo aayaddaas ayaa waxay tihi alaaya. Qaalat Caaisha waxay tihi unzilat waa la soo dejiyey aayaddan fi lmar'ati haweeney, fii shani lmar'ati takuunu ahaanaysa cinda rajuli nin agtii, fataduulu ay dheeraanayso suxbatuha, dee suxbadeedii uu la deeyay intii ay wada joogeen, oo fa yuriidu uu doonayo dalaaqaha, ama isagoo isla dee gabadh da'yar guurso ama waxyaalo kaleba dalaaqeedii doonayo, fataquulu ay markaa odhan laa tudalliqnii hay furine wa amsiknii hayso, wa anta adiguna fii xillin xalaal baad ka tahay minii xaggayga, oo de hadday tahay bal maalan mabiidkii oo kale iyo hooyashadii iyo dee halkaad imaka jeclaysanaysaba iska joogo jaanibkaas waan kaa saamaxay, waan kaa daayey, ama nafaqadii wax kaba tagtayo. Fanazalat hadihi aayatu, aayaddan baa soo degtay. Way noo socotaa dariiq kale. Wuxuu yihi Muslim xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Hishaam can abi, isaguna waa asaaniiddii aynu soo arkaynay imakabe, can Caaishata fii qowlihi caza wajala wain imra'aة khaafat min bacliha nujuusan aw icraada qaalat nazalat waxay ku soo degtay fi lmar'ati haweeney takuunu ahaanaysa cinda rajuli nin agtii ku sugnaa, falacalahu waxaa lagaba yaabaa anlaa yastaktira minha inaan u badsano xagga dee la joogeedii iyo umuurahaas iyo mucaasharadeedii, dee kolley nooca icraadkaa daraadii. Wa takuunu lahaa waxaa iyada u sugnaanaysa suxbatun, dee mudday soo wada noolaayeenbo suxba iyo wawaladun carruur, fatakrahu waxay nacaysaa an yufaariqahaa inuu furo, fataquulu lahu waxay odhan anta fii xillin min shani, xalaal baad shanigay kala tahay. Macnaa maxay aayaddu tahay? Ilahay wuxu uhi hortaba wain imra'atun khaafat, kolley imra'atun waxaa faacil dee markaas ay ficilka khaafadaa dambe ay fasirayso, oo wain khaafat hadday cabsato oy baqato imra'atun haweeney min baclihaa waa ninkeeda xaggii nushuusan, waa tarafuc iska sarraysiin iyada iskaba sarraysiinaya iyo oo markaas dee suxbadeedii iyo cushradeedii buu xumaynaya, waaba ka jeedsanaya, ama hadduu doono waxaaba dee uguba daraya dhib kale uu dhibo, aw icraadin ama jeedsi wejigii uu kaba jeedinayo muxaadasadeedi iyo lahadalkeediiyo wixii uu kaba tegayo, taas waxa weeye ay kaba baqato, falaa junaaxa calayhim an yuslixa baynahumaa sulxan. Waa aayadde wax junaaxa iyo wax dembiyo korkoodii ma jirto hadday iyagu dhexdoodii ay wax dee ay kuba heshiiyaan oy dhexdoodii islaaxiyaan. Oo islaaxi muxuu noqonba tan Caaisha ay sheegayso dee ninkii nushuusnimadan waa tarafuc calayha iyo ama dhib ha u raacdaba jeedsibaaba meeshii soo baxay, asbaab uu yeelan karaa iyadoo dee uu markaa dalaaqeedii doonayo, iyadoo ama guur kale uu doonayo waxyaalo, taasba adigii sooba korodhay. Iyadii waxay diideysaa dee intuu furaba ay meeshii dhici kartana Inaanay wax kalaba lahayn oo ay dayacantaba taas, ama dee inay cismadan kuba sugnaataa bay doonaysaa. Markaasaa waxbay kuba heshiiyeen oo ah inay nafaqadeedii wax kamida ka tagto ama mabiidkiiba ay kaba tagto oo iska daysaba dee gurigiisa oo hayashadeedii taa kaba saamaxdo. Tii bay kuba heshiiyeen. Dee waa taaba sulxu khayrun ilaha yihi, kala tag iyo waxyaalaha caynkaasa sulxiga iyo heshiiska kaba roono. Dee kolley sulxiguna ruux ama cid wixii ama wixii dee waa meel dhexoo la isugu yimaado, ruuxii wuxuu ka tegayaa meeshii jirta, taas way fiican tahay bo junaax dembigooda ugama imanayo. Marka waxaa macnuu noqonaya haddii haweeney tidhaahaba isagoo dhici kartay guursadayba aniga taas kale iskalama joogo, mabiidkii iyo hooyashadii iyo wixii ay ka rido oo kale, nafaqadii wax kamida ay kaba daysiyo ama mucaasharadiisii wax kamida ay kaba dayso, tiina ay ku heshiiyaan, laakiin xuquuqdii kale ay dee socoto iyo cismadii ay kuba sugnaato, taa ay ku heshiiyaan oo arrinta ikhtiyaar ay noqoto, dee wax xaggeediina kaba soo go'ay oo taa lagu heshiiyo, sulxiga iyo heshiiskaas baa la kala tag iyo isjijiidasho kaba fiicanoo way banaantay wey. Laakiin hadday taasi dhici weydo, iyadii xaaladeedii bay ku adkaysatay, isaguna waa tan dee isagii dariiq kale u furani ma jirto inuu xaqeedii u dhameeyo, hadday tahay mabiit iyo hooyasho midba habeenkeedii, hadday tahay wixii uu siinaya iyo dee inuu furo, labadaa mid mooyaane. Laakiin xuquuqdeedii inuu bal matalan kol haddaanay iyadu ogolaan oo xaggeeda kaba yimi aanay ahayn, inuu xuquuqdeedii wax kamida ka tago, dee inuu sii daayo, inuu xaqeedii u dhameeyo, labadaa mid bay noqon. Ee tani oo wixii ay ku heshiiyeen oo iyaga dhexdooda sulxi maray oo kale, oo si ay Sawda bintu Zamcaba radia allahu canha, walow aanay aayadda dee saxiixayn inay sababtan ku soo degtay, xadiidka waan soo marnay, aanay kuba iman, ay yeeshay oo markii dambey weynaatay dee oo ruux weyna ay noqotay, oo rasuulka ilaahay iyadoo weyn buu guursadayba markii dee ninkeedii dhintay Sakraan ibnu Camrin, intii dee qabada Khadiijaba ayay maalinteedii waxay siisay, saynu soo maray dee Caaishay siisay habeenkii dee gurigeeda iman lahaa, Caaishay siisay khalaas iyadiina, laakiin dee waa uma almu'miniin oo waa kaa cismadii rasuulka ilaahay bay kuma sugan tahay. Marka adigu haddii wax sidaasi uu dhaco, dee wax junaaxiyo wax dembi oo dadkii uga imanaya ma jirto. Laakiin hadday taasi dhici weydo, arrintu maaha wax lagu qasbaye, iyadii ay dhiciba weydo, kolley waxaa laga yaabaa duruuftan inay waxyaala kuba xambaartay, laakiin haddana waxaan leenahay kara saas hadday waxyaalaha dhici waayeen iyadoo ay doonto taas oo kale, waxa wey in xaqeedii loo dhameeyo, de inuu u dhameeyo iyo dee inay kala tagaan, wax ka dhaxaynaya markaa ma jiro. Dee isagu ikhtiyaar uma laha inuu hadhow dee habeenku doonana tago, habeenku doonana uu iskaba daayo, isagoo dee dhinacii kale kuba maqnaanayo, taa ikhtiyaar uma yeelanayo sharciga baan leenahay. Waxaan dee haddii kale dee ismi iyo jawr iyo cadaala la'aan bay noqon. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can abihi qaala qaalat Caaishatu, Caaisha waxay qaalat lii Caaishatu, Caaisha waxay igu tidhi: ya bna ukhti, walaashay inankeediyow, umiruu waxaa la amray, waa dadkii saxaabada dabadood yimi, an yastakfiruu inay u dembi dhaaf dalbaan liasxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi asxaabtiisii, fasabuuhum way caayeen. Taasay ahayd. Kale aayad halkan inooguma sugani ma jirto, laakiin qolooyinkii dee xadiidkan ama soo saaray ayaa waxaa ahayd oo ay Caaisha aqridayba: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Aayaddaas waana aayadda macnaha imika ta loo jeeda oo Caaisha maxay leedahay? Bal saxaabadii Ansaar iyo muhaajiriinba dee labada aayadood horey kuma sugnaayeen. Aayaddan maxaa yimi? Kuwii iyaga dabadood yimi, waa dadka muhaajiriin iyo Ansaar dabadood yimi, waana dadkii toosnaaye hagaagsanaa. Yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan, way u ducaynayaanoo ilaahu annaga noo dembi dhaafiyo walaalaha iyagii iimaan noogaba horeeyey. Markaa taabiciintii hadday yihiin saxaabadii bay noqonayaan, dadkii ka dambeeyena waa taas ilaa imakada waa waxaanu mudaalabiin kuba nahay. Arrinkuna waa ammaano kuwa muhaajiriin iyo ansaare faya qeybta ku lahaa, dee dadka fiican ee dabadoodnimo waa kuwa. Haddii kale maxay noqon? Alam tara ila aladiina naafaquu baa kaba dambaysa. Oo haddaba marka Caaisha waxay leedahay inay arrinkan laysku ammaanay, marka shay la ammaane wanaag lagu sheegay, shaygaasi wanaagsan yahay, waa wax laysfarayo o laysku dhiirinayo. Arrinkii laysfaray muxuu ahaa? Dadkii saxaabada dabadood yimi inay u duceeyaan, inay Ilaahay dembi dhaaf weydiiyaan. Maxaa yimi? De iyadu way joogtay waqtigaas oy soo gaadhay oo inay khilaafadii raashidada ahayd dabadeed bay joogtee inay saxaabadiiba lacay. Dee dadkii oo dhan maaha, in badan oo u ducaynaysay way jirtay.
Inay jiraan oo waqtigeedii ay joogtay dee kuwo Cusmaan iyo wax ka sheegayo oo dacninaya, kuwo kaloo dee xaruuriyiintii oo me waxa weye reer Shaam oo kaleo iyaguna way u joogtay. Cali iyo caayayo oo taasoo kale iyo dee bal maalan kuwo labadaba iskuba daraya nimankii xaruuriyiintii iyo khawaarijtii oo kale oo labadaba wada caaya intuba dee waa waxay iyadu uba joogtay taas ay aragtay. Waxay leedahay waxaa la amray istikfaare, iyagina maanta waa kuwan caayaya oo de waa dadka aan dariiqoodii aan hayn oo kale. Ibnu Cumar baa la soo naqliyey inuu maalin nin maqlay Cusmaan ibnu Cafaan wax ka sheegaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wuxuu aqriyey aayaddan dee ka horeysa ee bal markaa muhaajiriintii iyo waxyaalahaas ay kuba sugnaayeen waladiina markaa xaggii hijiradii oo kale. Markaasuu yihi: min almuhaajiriina ant? May buu yihi. Markaasuu haddana waladiina tabawu daarna ay kuba xigtay. Ayadda intuu aqriyu yihi: min alansaari ant? Ansaar miyaad kaba mintuu? May buu yihi. Markaasuu aayaddan aqriyo wuxuu yihi: kuwan miyaad ka mid taho? Ninka wuxuu ihi waan rajaynaya. Eetuu yihi: may, kuwana ka mid ma tiido. Ilaahay wuxuu yihi waxay odhanayaan rabbina kfir lanii liikhwani aladiina sabaquuna biliimaan, adiguna waan caaya, adiguna haddaba kuwana kama mid matid kole daad muhaajiriin ahayn, ansaarna ahayn, kuwana ka mid ma tihid, oo dee kuwani waa kuwa dadkii ka horreeyey u ducaynaya, adigna waa adigan wax ka sheegaya dacnayo, bal tanna ka mid ma tihid. Imaam Malik baa radia allahu tacaala canhu waana dee si uu kuba tago dee culimaduna ay kuba ammaaneen ayaa wuxuu idhaahaa ruuxaa salafkii caaya dee saxaabadii ay uba mudan tahay. Dee isagana waktigaas waktigii taabiciintii dee sheekhadiisii bay ahayn, cahdigii atbaacu taabiciintu kuba sugnaa, waxyaalahana way dhinac kastaba hadday tahay shiico oo kale oo dee iyagu ama raafido oo saxaabadii badankoodii wax ka sheegaya ama dacninaya, nimankii naasibo oo iyaguna ahlubeytkiiyo taas iyo bal wax kaba sheegaya iyo kuwa iyagu gaalaynaya, intuba dee waxyaale waa wada jireenbe. Wuxuu yihi isagu lahaa dadka salafka caaya fay ah waa xoolaha gaalo lagaba helayeen dagaal lagaga helin waxba kuma laha, lama siinayo, shaqo kuma laha. Sababta muxuu daliishaday? Dee waxa weeyaan Ilaahay labada aayadoodee hore dadkii muhaajiriinta ee fuqarada ahaa ee dhulkoodii laga soo saaray waa fay-a kuwii wax ku lahaa iyo kuwii iyagu waladiina tabawu daara ansaareen. Kuwii saddexaad muxuu kaba dhigay? Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluun. Marka ninku hadduu caayaba markaa fay wax kuma laha weeyaan, oo dee kii kuwii ka horreeyey wixii yimi oo kuwa dabadeed yimi waa kuwan iyaga ammaan u ducaynayay ahaayeen. Kol haddii aanu uba ducaynahayn dee shaqaba kuma laha oo iyagu markaa wax fay ah oo la siinayo qeyb kuba leeyahay ma jirto, waa si imaam Maliki ay kuba tegeen. Haddaba Caaisha waxay leedahay bal taasaa la faray, iyagina waa kuwan caayayaan. Waqtigeedna waa taa ay joogto dee aan arkaynaba saxaabadii iyo taas iyo nimanka raafida iyo dee waxyaalaha ay caayaan ee akaabirtii ay kuba ay markaa caayaan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna Abu usamata قال xadثna hishaam bhada isnaadi mثله, waa isnaadkan mid laba mid ah oo xadiidkii hore dee isnaadkan ba xadiidkii hore imaka Caaisha mid laba mida laguma wariyay. Xadaثna Cubayd لlahi بن mucaad بن alcambariyu qaala xadaثna abi, koleysna waa xadiid duruqu xoogaa ee yeelan doona, laakiin waa iska fudud yahayba, bal kolley waktigu intuu inala gaadhaan eegeynaye waa xadiidkan Ibn Cabaas ee hore waan dhamayna biidn illahi tacaala. Wuxuu yihi Muslim: xadaثna Cubayd لlahi بن mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna shucbatu can almugiirati bni Nucmaan can Saciid bni Jubayri qaala. Koley Mugiirat bni Nucmaan waa nin saadiso oo hiqa oo reer Kuufa oo reer Nakhac ahaa. Waa markii labaad aynu soo marno. Habeenkaa horena waan sheegay inuu xadiid halkaa ku iman doono leeyahay. Abwaabtii jannada markaan soo haynay ayuu xadiid uu leeyahay, axaadiistii jannada aan kuba soo marray ama kitaabkii dee sifatuljanna iyo taas dee halkaasuu meeshiisii koobaad ahayd, meeshii labaadan habeenkaaba sii sheegnayna halkan aan caawa hayna weeye. Waana nin hiqa aan leenahay oo reer Kuufa oo reer Nakhaca. Can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu yihi Saciid ibnu Jubayr: ikhtalafa waxaa iskhilaafay ahlulkuufati reer Kuufa fii hadi alaaya, waa reer Kuufa waa Ciraaq, waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam. Say isugu khilaafeen barhkood dee waxay leeyihiin mu'minkii dee ninkii ruux mu'mina dilay isagoo Cabdi uba dilay towbad maba laha, jahanamuu gelaya, waanu ku daa'imaya ku waaraya. Kuwale may eh, hadduu toobad keeno toobadii waa laga aqbalayaana way jireen. Iskhilaafku kaas buu ahaa. Faraxaltu libni Cabaasin, waxaan u socday, eeg waa masaladaas eeg, ayaan u rixleeyey ina Cabaas halku jooga. Ina Cabaas hadday Kuufa joogeen dee Maka ama Daaif buu joogaa, waa Maka Ama Daaif waa halkaa dee maku markii hore ahayd, markii dambena adugu kolley waqtigii Ibnu Zubayr buu adugu Daaif tegey dee kolley markaas oo xaggaas u wareegay. Bal adugu waa Xijaaz buu jooga, waa safarkaa dheer. Hadduu dee waxa ugu weyne haysta hadduu raaxilo hele ay tahay uu halkaas soo raacayo, haddana reer Kuufuu doonaya inuu ku maqlo oo dee masale kooban oo naasilo oo dhacday socodkii loo soconayay kolley cilmiga iyo dee waa masaladan iyo kuwo kaleba way badan tahay. Kolley waxaan u leeyahay Khadiib kitaab Arixla oo akhbaar aada u wada shayiqa uu kuwa ururiyo rixladii dee dadkii ahlu cilmiga ahaa ay u rixleeyeen ee dee ruux bil dhan u sii socday xadiid keliya dalabkii oo kale iyo taas in haddana bil buu soo soconaya, dee tadna waaba taas oo kale aan caawa hayno, waana cilmiga iyo si dee taxsiilkiisa iyo dalabkiisa iyo sabirkii ay u lahaayeen inay mashaqaadka uguba adkeysanayeen. De adugu insha Allah waxaan leeyahayna qolooyinkiinan habeen kasta dhowr iyo toban kilomitr dee kuwa Belbelo darafteeda shakaba imanaya, waxaan filaya marka la isku sii daro sii socod iyo soo socod 10 kilomitr in ka badan bay habeen kastabe inaad dee xaddi ku leedihiin un baan leeyahay. Maha dadka xaafadda, laakiin dadka meelaha sheekaba imanaya habeen kasta intaa soconaya masaafada intaa leeg sii soconaya soo soconaya. Faraxaltu ila bni Cabaasin, ina Cabaas baan u ruxleeyo, fasa'altuhu canha, waan weydiiyey aayaddan. Faqaala wuxu uhi ina Cabaas: laqad unzilat, waa la soo dejiyey aayaddan, aakhira maa unzil, wixii la soo dejiyey qur'aanka dee kuwii uguba dambeeyey. Uma ma nasakhaa shay, wax bedelay oo nasakhay ma jirto. Macnaha waa maxay? Waa fajazauhu jahannam. Ina Cabaas wuxuu leeyahay toobad ma laha ruuxa ruux muslima camdi u dila xataa hadduu toobad keeno. Wuxuu leeyahay aayadda wax nasakhay ma jiro. Kolley xadiidku waa inoo socon doonaa, duruqdiisa inoo socon doontaa, masaladuna kolley waxbaa inoo horeeyey oo dee kitaabu tawba inagama dheeraynba oo dee janno iyo unbuu kaba horeeyey. Masaladuna si gaara aynu uba soo maray taa. Kitaab uliimaanna xadiid Ibnu Cabaas leeya oo halkana ishaara ay uguba sugan tahay ayaa inoo horeeyey oo ahaa bal matalan aayaadkan ama labada aayadood ee Suuratulfurqaan isagoo kaba hadlayana waa inoo horeeye. Imankana khulaasahaan waan u laabmi doonaaye, bal horta wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas aayaddan wax bedelay wax nasakhay ma jirto, marka ruuxu toobad ma laha weeye. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar xa وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana النضر قال جميعا xadثna شhuعبة bihada الإسناad. Haddaba fي xadiiث بن jacfari محamed xadiidkiisa waxaa ku sugnaa naزلت في aakhiri ma unzil, wa fii xadiiثi nadri inaha la min aakhiri ma unzilat, wixii la soo dejiye qur'aanka ahaa kuwii ugu dambeeyey aayaddani kaba mid tahay, wax naasikho dabadiyeed yimina maba jirto. Macnuhuna waa mid keliya un, laqad unzilat aakhira maa unzil baynu lafdigii aynu soo maray ee Mucaad ibnu Mucaad isagu Shucbe kaba wariyey ahaa, labadan dambe iyaguna Shucbe kaba wariyeyna, macnuhu waa mid keliye, waa lafdiga nazalat fii aakhiri ma unzil iyo inaha la min aakhiri ma unzilat. Xadaثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfari قال xadaثna شhucbaة can mansuuri can Saciid bni Jubayri qaala amaranii wuxuu amray Cabdالرaحman ibn Abza an asala inaan weydiiyo ibna Cabaasin can haatayn alaayatayn. Kole Cabdiraxmaan ibn Abzana kitaabka hore inuguba soo maray yaan u badnaaninba, waa saxaabi yar oo asxaabtii yaryareyd kaba mida, wala waqtigii Cumar nin roomba uu ahaa, Khuraasaanna uu fadhiyey ama waaligii Khuraasaana cahdigii Cali bn Abi Aalib. Haddaba Cabdiraxmaan ibn Abza i weydiiye an asala inaan weydiiye ibna Cabaasin can haatayn alaayatayn, labadan aayadood haddee siday kala yihiin: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaahu jahannamu khaalida fiiha. Waman yaqtul ruuxa dila mu'minan ruux mu'mina dila mutacamidan xaalu yahay isagoo u bareerayo khada dilkaasi ahayn, fajazaahu kaa abaalkiisu jahanamu jahanamu weeye, khaalidan xaalu ku waarayo fiiha jahanama. Dee waqadiba allahu caleyh dan waata kaba sii damase ciidka. Aayaddaas waa mid iyo de aayadan kale waladiina laa yadcuuna. Fasa'altuhu waan weydiiyo, faqaala wuxuu yihi lam yansakhaa shay. Aatayn aayatayn say wada socon layd waladiina laa yadcuuna allaha weeye laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhira, aayaddaa kale Suuratu Furqaan. Labadaa aayadood ujeeddadu mid waxaa kuba sugan ruuxii oo wax dilay oo haddana hadduu toobad keeno toobadii lagaba aqbalayo, midna jazihiisu inuu jahanamo inuu ku waareeyo yahay. Labada aayadood buu doonayaa, bal sida dee ay markaa macnahoodu tahay, sida labada aayadood dee bal matalan midna ay towbo sugayso, midna in jahanamaba uu ku waarayo ay sugayso, lagu kala xambaarayo tii buu leeyahay soo weydiye Ibnu Cabaas dee albaxr ama alxabr iyo tarjumaan lqur'aan.
Faqaala ibnu, waan weydiiyo, faqaala wuxu uhi: lam yansakha shayun, aayaddan suuratu Maa'ida waxba may nasakhin. Wacan hadi aayati, aayaddana waan weydiiyey, waana wixii de Cabdiraxmaan kaba dalbay, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Aayaddan oo dee intan maaha ina waa kuwa, laakiin maxaa la socotayba? Ilaa man taaba. Oo kuwa waladiina kuwa laa yadcuuna aan caabudayn maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna aan dilahayn annafsa naftii alatii naftaasoo xarama allahu ilaahay dilkeeda xarimay ilaa bilxaq, walaa yaznuuna. Bal aayaadku markay aayaddu dhammaatay ilaa man taaba waamana camila saalixan, taas waa taas ayaa ruuxii isagu toobad keenay ee camal saalixa laba yimi, waa shirkigiibuu ka toobad keeno, qatligiibuu ka toobad keeno, zinadiibuu kaba toobad keenay. Dee kuwa caynkaasa in sayi-aadkoodiiba xasanaad loo bedelaya ayadda kuma sugan. Waa in ruuxii isagoo wax dilay haddana hadduu toobad keeno toobadii albaabkeedu ay u furantao lagaba aqbalayay tani faa'iideynaysaa. Taa horena abaalkiisuba inuu jahanamayo weliba ku daa'imayey. Labada ayadood see laysu waafajinaya wey. Marka Ibnu Cabaas muxuu leeyahay? Taa hore waxa weeyaan waxba nasakhay ma jirte, laakiin tani nazalat fii ahli shirki, gaaladay ku soo degtay, waa dadkan gaalada ah iyo ahla shirki bay kuba soo degtay. Oo kolley kitaabuliimaan bay inooguba horeysay oo kolley isagoo umuurahan kaba hadlayoo lahaa, iyadoo aayaddaasi markay soo degtaa qoladii ahlu shirkiga ay yidhaaheen dee waxaaba waanu wada samaynay aayadda hore markay soo degtay ama intan waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara ilaa istisnaa horteed ay yidhaaheen dee waxbaanu dilay oo waanu shariig yeelay waanu zinaysanay. Markaasaa aayadda la soo dejiyo ruuxii toobad keenay dee in lagaba aqbalayo. Marka waa dadkii gaalada ah soo islaamayey, ama ruuxii muminka ah isagoo mumina ruux mumina camdi uba dilay, isagoo aayaddani waxa weeyaan ma khuseynaysa ayuu leeyahay. Taa horea xukunkiisu yahay. Welina axaadiisu way noo yar socdaan, marka dambena waan yar talkhiisin doonaa. Xadaثanii Haaruun bn Cabdillaahi qaala xadaثana Abu Nadir Haashim bn اlqasim alaysiyu qaala xadaثana Abu Mucaawiyata yacni Shaybaan. Abu Mucaawiya hadduu idlaaqo dee waxaan Abu Mucaawiya kaba warin jiray Acmash baan u qaadan lahayd ee aada uguba shuuroobay kunyadiisaase waa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan naxweynu hore in badan u soo aragnay. Can Mansuur ibn almuctamir can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin qaala nazalat hadihi alaayatu bimakata. Aayadani waa aayad horeysuu leeyahay oo makay kuba soo degtay. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara ilaa qowlihi muhaanan. Faqaala almushrikuuna, gaaladii baa waxay yidhaaheen markay aayaddaasi soo degtay: wamaa yugnii cana alislaamu, islaamku muxuu naga tarayaa oo uu nagaba daafacaya? Waqad cadalnaa bilahi, iyadoon ilaahay aanu wax la sinay oonu u shariig yeelay. Waqad qatalna nafsa alatii xarama allahu, ilaahay nafta uu xarimayna aan dilay. Waatayna alfawaaxisha, zinadii oo kalena aanu laba nimi. Dee haddaanu soo islaamno waa kan waciidkani yimi oo kuwa caynkaasi inay dee cadaab muhaana ay geli doonaan bay tahay. Islaamnimadkaan soo islaamnaa muxuu noo tarayaa? Taasay yidhaaheen. Markaasaa muxuu yihi? Faanzala allahu caza wajala, ilaahay baa soo dejiyey: ilaa man taaba wa aamana wacamila camala صaalixا faulaa'ika yubadil lahu sayi'aatihim xasanaat ilaa aakhir alaaya. Qaala markaa Ibnu Cabaas wuxuu yihi: faama man dakhala fi lislaami, kuwaasi waa aayadan iyo istisnahan iyo albaabka toobaddu inuu furan yahay, qatligii ay la yimaadeen ee bikayri xaqin ahaa laga dhaafayo hadday toobad keenaan, waa dadkii gaalada ahaayee fi lkufri taa sameeye markii dambena soo islaamay. Ama man dakhala ruuxii galay, faama man dakhala fi lislaami wacaqalahu, axkaamtiisii kastay weeye, bartay axkaamtii islaamka, inuu qatligu xaaraam yahayna garanayay, uma qatala wax dilay, falaa towbata lahu, towba isaga umay sugnaanin. Bal dariiqana inooguma dambeeya. Xadathanii Cabdullaahi bnu Haashimi وcabdالرaحman bn Bshri alcabdiyu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciidi alqadaan can ibni Jurayjin qaala xadathanii Alqasim bn Abi Bazata, isagana waa nin qaari ah reer Maka ahaa in hore u soo maray oona taabiciintii yaryarayd, can Saciid bni Jubayrin qaala qultu libni Cabaasin ba waxaan ku idhi, de waana khilaafkii reer Kuufa ayaana dee arrinta keentay iyo markuu soo rixleeye, aliman qatala miyuu u sugnaaday ruuxii dilay mu'minan ruux mu'mina mutacamidan xaaliyo isagoo u badheeriya min towbati wax towbiya miyay u sugnaatay? Qaala laa buu ihi. Qaala wuxuu yihi markaa Saciid Ibnu Cabaas markuu yihi maya, fatalowtu waan aqriyey calayhi korkiisa haadihi alaayata, aayadan alatii aayadaasoo fi lfurqaani suurat lfurqaan kuba sugan, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allah ila bilxaqi ilaa akhir alaaya, oo ay dee kuma jirtay ilaa man taaba. Qaala markaa wuxuu yihi Ibnu Cabaas: haadihi tani aayatun aayad weeye makiyatun maka ku soo degtay oo makiyaa, Nasakhataa waxaa nasakhday aayatun aayad madaniyatun Madiine ah oo madani ah oo ah waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaahu jahannamu khaalida. Wa fii riwaayati bni Haashimin fatalowtu hadihi alaayata alatii fi lfurqaani ilaa man taabaan aqriyayo. Markaasuu leeyahay aayaddan waa masukh. Alxasilku waxa weeye inay masaladna inoo horeysay in waxa weeye Ibnu Cabaa horta in dee qatligan bikayri xaqin ruux mumina lagu dilaya waa dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn buu kaga mid yahay shirkiga dabadii. Rasuulka ilaahayna wuxuu inoo sheegayba dadka marka la xisaabayo wixii iyaga dhexdooda ahaa waxa ugu horeeye xisaabta la xisaabaya ee loo kala xaq qaadaya inuu yahayba dhiiggii wixii kuba tacalluqsanaa. Waciidkan aada u adag oo inuu jahanamo abaalkiisu yahay oo uu ku waarayo oo ilaahay u cadhoonayo cadaab weyn u diyaariyeyna waa kaa u yimi oo sida aayaduna mansuukh maasta Ibnu Cabaasba uu ina yidhi. Bal horta taasi waa mid. Xagga marka la eego ruuxu isagoo taasi kaba dhacday dembigaas, hadduu toobadkeenuu camalkiisii hagaajiyo uu fiicnaado, towbaddii ma laga aqbalaya mise lagama aqbalayo? Kolley Ibnu Cabaas sida kaba mashhuurka ah, walow riwaayo dee dhici karta wax ka duwan ay timaado, waa inaan laga aqbalahayn. Aayaddan suuratu bal maalan ku timi Furqaan ee ilaa man taabana waa kan halkan kaba cabiray, waa aayad la nasakhay. Kolley naskigana salafku in badan waxay kuba idlaaqi jireen takhsiiskay ku idlaaqi jireen, waana sida uu ujeedo oo macnaa waa la nasakhay. Muxuu leeyahay aayaddan suuraddan suuratu Nise kuba timi ee madaniga ayaa khaas yeelaysa, oo walow aayaddaa cumuumkeedu uu ahaa ismiga mafsuul waa alfaadii cumuumku kaga mid yahay ama siiqdii cumuumkee uu ahaa ciddii toobad keentay, iimaan la timaaday, camal saalixa la timaaday, in ilaahay ka dhaafayo sayi-aadkoodii xasanaadu kuba bedelayo. Aayaddan baa khaas yeelayso ruuxii mu'minka ahaa ee isagu wax dilay, Cabdi wuxu dilay, aayaddan baa ka soo reebaysa. Markaa naskiga wuxuu u wadaa kolleyna waa salafku ay odhan jireen, waana qaladameele iyo ay waxyaale ay kaba yimaadaan saan xalayba sheegnay oo dadku markan dee naskiga waa takhsiis oo aayaddan baa khaas yeelaysa oo aayaddaasi dadkii ahlal kufrigaa weeye, wixii ahlaliimaan ahaa ee wax dilay iyagoo xurmadii dhiigga garanaya aayaddan baa xukunkeedii uu kuba sugan yahay. Waa taa horta uu leeyahay. Ama iyada waa Ibnu Cabaas qowlkii, isaga naftiisa qowl ka duwan waa laga soo naqliye, laakiin waa riwaayadii kaba shuhrowday. Laakiin riwaayo labaada uu leeyahay baaba jirta Ibnu Cabaas oo laga soo naqliyey oo arrimahan inuu zajri uu laba iman jire uu banaynayo in ruuxan loo dembi dhaafo, oo dee ilaahay qowlkiisii waman yacmal suwan aw yadlim nafsahu uma yastakfir illahi yajid illaha gafuura raxiima. Ruuxa xumaan sameeya amase naftiisii dulmiya ee markaasna ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, wuxuu helayaa ilaahay isagoo u dembi dhaafaya u naxariisanaya. Bal riwaayadiisaa labaad waa say dee jamaahiir alculamaa guud ahaan madhabkii ahlu sunnu dee ma eegayno muctasile iyo khawaarije, saxaaba hadday noqoto iyo taabiciin hadday noqoto iyo dadkii ka dambeysayba waatay kuba tegeen oo ah ruuxii camdiba ha u dile haddii toobad dhaba uu toobad keeno albaabkii toobadda waa u furayay, intii dee toobada la aqbalayay waa laga aqbalayaa. Waa taas aayadda markaa timi. Dee kol hadday saa leeyihiin aayadda macnaheedu waxay leeyihiin aayadduba laftigeedu eg fajazaauhu jahannamu baa ilahay yihi, kaa ruuxa abaalkiisu waxa uu mutay jaza ahaan u mutay waa jahanamu, ee laakiin dee in lagu abaal taa lagu abaalmariyo uu jahanamo galaana waaba ta. Waxaa kaloo muxtamila dee ilaahayba subxaana watacaala towbadan uu toobad keenay ama wax kale inuu kagaba dhaafe, horta waa mutay weyo jazihiisa kaasa, waqad yujaaza waqad laa yujaaza bihi wey. In lagu abaalmariyana waa suurtagal, inaan lagu abaalmarina waa suurtagalo. Macnaa aayadda kuma sugna inuu ilowba ilow gelayo, in abaalkiisa jahanamo ana kama laazimayso ilowba ilow in lagu abaalmariyo taasoo kale. Ee macnuhu waxa weeyaan markaas wixii uu mudanayay ee jazihiisu ataaba weyo. Taasi waa mid. Arrin kalena waynu soo maray oo ninkii 99-ka nafood gooyey ee markii dambena ninkii yidhi towbad malihi dire boqolkiiba, waatan aragnay inuu towbad lahaa. Waa ummadihii inaga horeeyey, waa qolooyinkii hadda asqaasha iyo waxyaalaha culus iyaga dee arrintooduba ay hayd ilaahayna inagaba fudaydiyey. Marka ummadihii hore kol hadday ahayd ee iyagana wixii asqaal ahaa iyo aqlaale korkooda ahaa ilaahay inagaba dhigay, shareecaduna ay samxo ahayd, Ay toobad ay yeesheen iyagoo weliba waxaa laba yimi ummaddeedna waa min baabi awlo weeye. Bal markaa Ibnu Cabaas tiisu dee walow qowl labaadna uu leeyahay arrinku waxa weeye nasakhana waa takhsiis wuxuu ugaba jeedaa gees kale, laakiin dee isagu hadduu taa kuba tegey aimadii kale, saxaabo iyo taabiciin iyo intii ka dambeysay madhab ahlusunnana sidaan kitaab uliimaanna kuba soo maray ayaamihii dhaweydan tooba soo haynay iyo xadiidkii ninkaasna aan sooba aragnay, waxa weeyaan albaabka toobadda waa furayo, cid ka celinaysaa ma jirto. Hadduu toobad dhaba toobad keenana dee kolley waxa weeyaan wuxuu kaba mid yihiin dunuubtaas in waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ruuxa hadduu ka toobad keeno uu toobadii kaba aqbalayo, hadduu sidaa ku dhintana jazihiisu waa kan eh. Laakiin haddana in Allah hadduu muwaxidnimo ku dhinto, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, tiina dadkeedii unbuu kaba mid noqonaya. Wallah subxaana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.